Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa cashar aad u xiiso badan, content management system, qaabkee loogu duubaa WordPress iyadoo la isticmaalayo local server. Marka dadka IT professional website-ka dhisa waxay 90% ay ku sameeyaan computerka Windowga, Windows 7, Windows 8 ilaa Windows 10 ayay waxay ku dhisaan shabakadda WordPress, sababtoo ah shabakadii oo dhismo ku socda ma doonayaan in ay online geliyaan. Waxaana isla markaa akhrinaya Google crawlka ayaa akhrinaya, oo marka dambena shabakada qaabka looga raadiyo Google search noqonaysa mid aad u dhib badan. Marka inta badan saanu sheegay waxay isticmaalaan local server ama computerka guriga ku yaala oo aan u baahnayn in xilliga uu internet uu ku xirnaado, ama aanaadan u baahnayn cPanel, ama aadan u baahnayn website domain inaad iibisid u baahnayn. Waxaad ku samaynaysaa dhanka iyo localka ayaad ku samaynaysaa. Local waxaa la yihahdaa computerkaaga ayaa la yihahdaa localka. Markii uu diyaar kuu noqdo dhowr bilood kadib ama dhowr asbuuc xilliga uu qaato, isla markii upload ayaad waxaad ku samaynaysaa dhanka FTP-ga iyo dhanka file managerka ee cPanelka. Kadibna shabakadii oo diyaar ah online ayaad ka dhigi kartaa. Marka waxaan isticmaalaynaa XAMPP PHP server oo qaabka loogu duubo iyo qaabka loo download gareeyo iyo qaabka WordPress loo sameeyo aan si toosa aan uga baran doono casharkan, how to install WordPress on local server. Sidaa ku aragtaan, waxaa halkan yaalla Windows 10 oo aan ka dhigi doono XAMPP PHP server oo aan ku duubi doono WordPress, isla markaana loo isticmaali karo Joomla, Drupal iyo nooc walba oo ku dhisan PHP code ku dhisan. Waa server VMware Workstation virtual ah. Ugu horeyn waxaan furayaa Google si aan usoo download garayno WordPress. Mar walba waxaad ku qoraysaa halkan WordPress download ayaad ku qoraysaa oo aad ka helaysa kan ugu dambeeya, sababtoo ah mar walba update dhanka security ayaa lagu sameeyaa. Waxaana muhiim ah versionka ugu dambeeya in la download gareeyo waa 8.3 oo loo baahan yahay inuu ahaado RAR ama zip, isla markaana luqadda aad doontid iyo waddanka aad joogtid waa 4.7.3 oo ah xilliga casharka aanu samaynayno. Waxaan samaynayaa oon leeyahay save as ayaan leeyahay, waxaana ku kaydinayaa desktopka isagoo sidan ah, isagoo RAR ah ayaan meesha gelinaya. Xilli yar ayuu qaataa, ilaa iyo muddo ka yar 50 ilbiriqsi ayuu qaataa, kadibna wuu furmaya. Marka intuu socdo waxaan ku laabanayaa Google ayaan ku laabanayaa. Iminka waxaan u baahanahay serverka XAMPP oo sidaan u qoran ayaan u baahanahay. Isagana waqti yar ayuu qaataa. Download ayaan leeyahay. Versionka ugu dambeeya hadduu yahay 32 ama 64 bit ayaa mar walba loo baahan yahay in download laga sameeyo. Marka waad aragtaan oo kuwa kala duwan ayaa ku jira. Waxaa loo isticmaali karaa kan XAMPP for Windows, XAMPP for Linux iyo XAMPP for Operating System X ayaa loo isticmaalaya. Marka kan ugu dambeeya oo 7.11 ayaa waxaan ku sameynaa download. Idinkana ardaydana halkan ayay download kasoo sameynayaan. Kadib waxaan leeyahay click here haddii aanu kuu soo bixin. Isla markii waxaan ku sameynayaa halkan ayaan ku keydinaya. Markuu soo baxo waxaan leeyahay download ayaan leeyahay. Kadib markii uu soo baxo waxaan ku keydin doonaa desktopka oo aan dhigi doono. Wax yar ayaa la sugayo. Download of XAMPP will start within couple of second, ilaa iyo 5 ilbiriqsi ayuu ku bilowdaa. Marka waa la yara sugaa. Shabako kale ayuu tagay, SourceForge la yidhahdo, oo laga soo download gareeyo nooc walba oo software. Marka save as ayaan leeyahay, isagana waxaan dhigaya desktopka. Waxaan leeyahay download. Waqti yar ayuu qaataa, saa ku aragtaan download ayuu sameynaya. Marka waxaa loo baahan yahay in aanu raacno qaabka loogu duubo XAMPP server iyo qaabka loogu duubo dhanka iyo WordPress, qaabka loogu duubo oo ah mid aad u fudud, laakiin ay tahay muhiimadda in la raaco. Marka labadu way ku duuban yihiin. Waxaan tegayaa WordPresskan tegaya ugu horeyn. Kadibna waxaanu sameynaynaa in aan extract ka dhigno ama aan kasoo dhex saarno. Highlight ayaad leedahay, waxaad leedahay extract to, waxaad leedahay desktopka. Folderka ayaan u baahanahay inuu noo keeno desktopka. Markuu folderka keeno, kan ayaanu isticmaalaynaa, waxyaaba badan ay ku jiraan. Intuu kan socdo waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay. Kan waxaan ku duubayaa run as administrator, dhanka iyo serverka XAMPP-ka ayaan ku duubaya kan. Marka waa iska sii soconaya. Marka qaabkan ayuu usoo baxayaa. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay, kan next ayaan leeyahay. Waxaan u baahanahay inaan ku duubo Apache, MySQL, Tomcat uma baahni, PHP baan u baahanahay, Perl uma baahni, fake send email uma baahni, PHP MyAdmin tabcan oo u baahanahay. Next ayaan leeyahay. Halkan ayuu dhigaya oo muhiim ah oo aan doonayno marka dambe kan inaan geyno. Waa XAMPP oo sidan ah, isla markaana aan ka samayn karno databaseka.
Next ayaan leeyahay. Kadibna waxaad ku aragtaa WordPress, Drupal, Joomla iyo noocyada kala duwan ee uu ku shaqeeyo PHP waa la isticmaali karaa. Next ayaan leeyahay, kadibna next. Wuxuu qaataa 4 ilaa iyo 5 daqiiqo sida ugu duubo. Kan saa ku aragtaan wuu ku dhammaaday. Kan uma baahni, waan masaxaya ama waan tirtiraya ama delete ayaan ku samaynaya, halkana waan ka saaraya. Marka kan markii uu ku duubmo oo meeshan uu gaaro oo aanu control panelka oo aanu isticmaali karno qaabka iyo cPanelka caadiga ah ee onlineka ku jira ayaanu eegaynaa. Tabcan waxaa muhiim ah ardayda inay fahmaan cPanelkan la isticmaalayo uma baahna internet inuu ku xirnaado, uma baahna, waa local computer. Localkaas ayaa wax walba laga samaynayaa. Waxaad ka samayn kartaa database ayaad ka samayn kartaa, email ayaad ka samayn kartaa, wax walba halkan ayaad ku diyaarinaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa xilliga diyaar uu noqdo in aad ku samaysid upload, aad ku samaysid shabakadii oo ku diyaara. Marka waxaan sugnaaba waa ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa. Kadibna waxaanu bilaabaynaa qaabkii loogu duubi lahaa WordPress iyadoo la isticmaalayo local computer oo ah server XAMPP PHP. Completing the XAMPP setup wizard wuxuu leeyahay, "Do you want to start the control panel now?" Finish ayaad leedahay. Marka xilliga halkan la soo gaaro waa muhiim inaad tiraahdid luqadda aad xushid ugu horeyn. Marka qaabkan ayuu soo baxaya. Ugu horeyn aan eegno inuu hore ka shaqeeyo. Start haddii aan idhaahdo, hore ayuu ka shaqeynaya. Kan uu ku xirmay. Allow ayaan leeyahay. Kadibna waxaan eegayaa MySQL-ka, isna hore ayuu ka shaqeeyay. Allow ayaan leeyahay access security-ga. Laakiin mararka qaarkood ma shaqeeyo kan. Waxaa kuu soo baxaya calaamada casaan ayaa kuu soo baxaya, casharo aad u fara badan oo dhanka serverada waanu ka samaynay. Haddii arrintan ay kugu dhacdo, waxaad samaynaysaa config ayaa tegaysaa, Apache waxaad bedelaysaa, Control F ayaad leedahay. Halkan waxaad ku qoraysaa 80 ama 80 ayaad ku qoraysaa. Fine ayaad leedahay. Kadibna markuu ku keeno kan ayaad waxaad ku daraysaa 80 80 ayaad ka dhigaysaa, waad xiraysaa, save ayaad leedahay. Kadibna waad ku laabanaysaa, halkan ayaad tegaysaa, waxaad ka bedelaysaa halkan 443 ayaad eegaysaa. Fine ayaad leedahay. Isagana halkan ayaad ka bedelaysaa port uu ka maqlo, 3 ayaad ku daraysaa. Qaabkaas ayuu shaqeeya haddii ay dhacdo casaan halkan uu kuu soo baxa ama uu kuu shaqayn kari waayo. Iminka kan minimize ayaan leeyahay, ma xirayo. Waxaan aadayaa dhanka iyo internetka ayaan aadayaa. Waxaan ku qorayaa oo keliya local host ayaan ku qorayaa. Enter ayaan leeyahay. Marka waad aragtaan si toosa ayuu usoo baxay. Aan ku laabto, mid qalad ayaan xiray. Enter haddii aan idhaahdo, waad ujeedaa si toos ayuu usoo baxay oo wuu shaqaynaya. Marka si aan u sii eego inuu shaqaynayo, islamarkaana aan u sameeyo databaseka, waxaan leeyahay php my admin oo aan naqaano. Enter ayaan leeyahay. Waxa soo baxaya php my adminka caadiga ayaa soo baxaya. Iminka waxaan sameynaynaa databaseka ayaanu tegaynaa, waxaanu sameynaynaa new database. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa Solar Groups. Kadibna waxaan leeyahay create ayaan leeyahay. Dhankan haddii aan eego, waxaan ku aragnaa Solar Groups inuu soo baxay. Marka uma baahni username. Waxaan u baahnahay tabcan username oo root. Password uma baahni, sababtoo ah waa local. Ka baqi maayo in hacking lagu sameeyo xilliga casharka uu socdo ama xilliga online uu yahay, sababtoo ah kan waa local keliya, computerka aan isticmaalayno ayuu ku xiran yahay. Kadib waxaan tegayaa desktopka WordPress oo aan ka dhignay extract ayaa waxaa ku jira WordPress admin content include, dhammaan halkan ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay right click, copy ayaan leeyahay. Start ayaan tegayaa, This PC, C ayaan tegayaa, kadibna XAMPP ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa htdocs ayaan tegayaa. Halkan ayaan kusii daynayaa oo aan doonayo in aan ku duubo oo islamarkaana serverkii aan sida tooskaan u isticmaalayna. Marka waxaa xusuus mudan inaan soo sameynay database magaceeda la yidhaahdo Solar Groups. Usernamekana waa root, password uma baahna, waana local host. Marka kan ayaa la doonayaa halkan inuu sidan usoo galo. Kadib markii uu ku dhammaado, waxaanu samaynaynaa in aanu halkan aan kasoo kicino oo aan idhahdo waxaanu doonaynaa WordPress oo sidan ah ayaanu doonaynaa. Copy ayaan leeyahay, halkan ayaan ku laabanayaa. Iminka waxaan leeyahay oo keliya local host, kadibna waxaan leeyahay WordPress ayaan kusii deynayaa. Enter ayaan leeyahay. Isla markii waxa soo baxaya installationkii WordPresska aan naqaanay ayaa wax yar kadib soo baxay. Waad ujeeda local host WordPress wp admin setup config php oo uu kasoo qaatay meeshii haddaan soo aragnay. Marka waddanka joogtid ay ku xiran tahay, English UK ayaanu isticmaalaynaa. Continue. Kadibna waxaa soo baxaya dhankii iyo databasekii. Let's go ayaan leenahay. Tabcan online ma ahan. Database usernameka, database nameka wuxuu ahaa Solar Groups ayuu ahaa. Kanna wuxuu noqonayaa keliya root. Marka uma baahnid password. Password waad ka saaraysaa, local host waad ku dhaafaysaa. Kadibna waxaad leedahay submit ayaad leedahay. All right, sunshine ayuu leeyahay, run install. Waad ku duubaysaa iminka.
Kadibna waxaan leenahay titleka muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa Solo Groups aynu yiraynaa. Kana waxaan leenahay magaca admin. Passwordka waxaanu doonaynaa password la xasuusan karo, ABC123 ayaan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay confirm ayaan leeyahay isagoo sidan ah, very weak. Kadibna waxaan leeyahay emailka ayaan ku qoraynaa, kaasoo ah emailkeena info@sologroups.com ayaan ku qorayaa. Kadib waxaan leeyahay install ayaan leeyahay. Isla markii waqti yar kadib wuxuu installationkii ku sameynayaa, isla markaana uu soo saarayaa dhankii cPanelkii. Waad aragtaan, horeyuu kaga duubay. Waxaan leeyahay ABC123 oo haddaan u sameeyey. Login ayaan leeyahay. Kadibna waxaa soo baxaya dashboardkii aan naqaanay oo wax walba oo la doonay lagu sameynaya. Marka waad ujeedaan HTTP local host WordPress saan ayuu noqonaya. Marka saan ayuu kusoo baxaya. Marka haddii aan doono oo aan doonayo local hosting inaan aado, isla meesha ayuu geynaya dashboard oo sidan ah ayuu kusoo baxaya. Marka haddii aan doono waxaan tegayaa dhanka kale. Haddii aan tago wuxuu iisoo saarayaa local hostkii hadda aan tagnay oo ah WordPress kiisa ayaa iisoo baxaya oo sidan ah, oo installationka hadda aan ku sameynay ayaa iisoo baxaya. Waad ujeedaa iminka waa shabakadii. Waxaad ujeedaa oo hore casharo badan aan ugu aragnay. Dhanka adminka haddii aad doonaysidna automatically halkan ayaad ka gelaysaa oo admin aad ku dhex jirtaa. Halkan waa pluginka meesha laga sameeyo. Qaabkan ayaa loo sameeyaa oo casharadii kale iyadoo la raacayo wixii la doono designka lagu sameeyaa. Waana sidaan hore idinkugu sheegay oo ah 80%, 80 ilaa 90 qaabkan ayaa loo sameeyaa. Professionalka waa local host, uma baahnid website ama domain, uma baahnid host, uma baahnid. Markuu diyaar noqdo sidiisa isagoo ah ayaad waxaad tegaysaa halkan ayaad tegaysaa WordPresskuna sidan ah, kan ayaad qaadaysaa. Kan hadda haddaan qaado oo aan ku shubo meel kale online si automatic ayaan dhigi karaa. Waxaan u baahanahay keliya in dhanka iyo databaseka database cusub aan u sameeyo, kadibna halkan aan aado oo aan ka bedelo databaseka iyo siday ugu xiranto config.php ga in halkan ka bedelo iyo qaabkay u socoto. Qaabkan ayaa loo furaa. Halkan ayaa la doonaya wixii aan doono inaan ka bedelo dhanka iyo databaseka. Waad ujeedaa databaseka root Solo Groups iyo databaseka ah. Halkan ayaan ka bedelaya waan ka dhisaya, isla markiina online ayaan ka dhigaya wixii oo diyaar ah, horan waan ka isticmaalaya. Marka qaabkan waa sida ugu fudud ee loogu duubo WordPress iyadoo la isticmaalayo local computer oo ah Windows 10.